Kuliyadda barashada culumta beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya u shaacisay inay soo kordhisay department cusub ama qayb cusub oo ka mid noqon doonta kuliyaddaasi. Qaybtan oo ah qaybta barashada iyo maaraynta khayraadka biyaha, oo afka qalaadna lagu yidhaahdo Hydrology and Water Resource Management, ayaa munaasabad kooban oo loo qabtay furitaankeeda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Burco, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, hormuudka kuliyadda beeraha, maareeye ku-xigeenka wakaaladda iyo sidoo kale badiba macallimiinta kuliyadda barashada culumta beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii madasha ka soo qayb gashay, iyagoona faahfaahiyey qaabka loo bixin doono qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey kuliyadda beeraha ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco.
Waxaanu jaamacadda Burco, maamulka sare ee jaamacadda iyo maamulka kuliyadda si wada jira saaka waxaanu halkan ugu daahfurannaa department cusub oo lagu soo kordhiyey kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Departmentkaas oo aan ugu magac darnay Hydrology and Water Resource Management, oo afka Soomaaliga marka loo rogo uu yahay barashada biy horumarinta biyaha ama barashada khayraadka horumarinta biyaha. Programkan waxaanu furnay kadib markaanu aragnay baahida weyn ee biyaha loo qabo, ee noloshu ay u qabto, deegaanku u qabo. Programkan waxaanu furnay markaanu aragnay aqoon-yahan ku qalabaysan aqoontii biyaha inaanu jirin gobolka iyo gobollada bariba. Programkan waxaan ugu talagalnay inuu maaragtay 3 sano oo waxbarasho ah oo jaamacadda ah iyo hal sano oo maaragtay cilmi baadhis iyo shaqa carbin ah. Waxaanu insha Allahu tacaala bixi doonaa habeenkii. Programkan waa program ay si weyn uga faa'iidi doonaan dhallinyarada maaragtay dugsiyada sare ka soo baxday sanadkan. Sidoo kale dalka iyo dadkuna ay ka faa'iidi doonaan, oo maaragtay maadaama oo biyuhu ay lafdhabartii yihiin, in aynu maaragtay aqoon badan gelinno, aqoon-yahan biyaha ku qalabaysanna aynu soo saarno.
Department cusub oo ka mida departmentka kuliyadda beeraha iyo environmental scienceska. Departmentkan oo ah ama la yidhaahdo Hydrology and Water Resource Management, sidaan horeba u sheegnay, runtii waxaanu aan wadnaa inaan wax kasta oo manfac u leh ama waxtar u leh aan ku soo kordhinno jaamacadda Burco, bulshada u leh markaa manfac iyo waxtarba. Runtii tanna waxay markhaati ka tahay in jaamacadda Burco ay marba mar ka sii dambaysa ay soo kordhinayso departmentada kala duwan iyo kuliyadaha kala duwan.
Kuliyadda cusub waxaan ugu bishaareynaa dhammaan dhallinyarada jecel waxbarashada, siiba in ay u yeeshaan aqoon fiican kuliyadda la yidhaahdo Water and Resource Management. Jaamacadda Burco waxay soo dhaweyneysaa cid kasta oo waxa weeyaan danaynaysa inay barato khayraadka biyaha ee dhallinyarada. Waxaynu u baahannahay waddankeenna, waxaynu ognahay in ay jirto dhibaato badan oo xagga biyaha inay jirto in ognahay, oo abaaraha inuu soo noqnoqda iyo biyo-la-aanta haysata beeraheenna iyo biyo-la-aanta haysata ee bulshadeenna waynu ognahay.
Waxaa kaloo saaka farxad labaad noo ah iyadoo jaamacaddu ay fakallo aad u qiimo badan oo Burco iyo bulshadeeda wax badan ka taray ay samaynaysay sannadihii u dambeeyey, sanadba sanadka ka dambeeya ay horumar ballaadhan oo la tiigsan karo ku hiigsanaysay, in la keenay fakal cusub oo la yidhaahdo horumarinta kheyraadka biyaha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wakaalad ahaan, anigoo ku hadlaya afka wakaaladda biyaha Burco oo ah halka waraabisa bulshada Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana noqon doonaa ardayga koowaad ee isqora haddii Ilaahay ka dhigo ee fakalkaa ka faa'iidaysta cusub. Waanuna wada shaqayn doonaa. Annagu jaamacadda si dhow baan ugu xidhannahay, mar walba waan la shaqaynaa, dadka ugu dhow baanu nahay. Labadeeda xafiis dee 1 kilomitr wax ka yar bay isu jiraan. Si gaarna waanu isugu xidhannahay jaamacadda Burco, sidii iyo si ka badanna waanu isugu xidhnaan doonaa.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa waaxda biyaha oo ka mida kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Marka kuliyadda beeraha iyo deegaanku jaamacadda Burco waxay noqonaysaa intii nolosha ku tiirsanayd inay buuxiso, because waxaa la yidhi "Water for life", haddii aan biyo jirin nolole ma jirto. Marka aad iyo aad baan bulshada reer Burco, Togdheer, Somaliland, Bahda danaysa waxbarashada, ubadka iyo dhallinyarada baranaya aqoonta maaragtay waxbarashada, waxaan maarata la socodsiinaynaa in ay jirto programka Hydrology and Water Resource Management, qaybtii biyaha ee lagu baranayay aqoonta la xidhiidha biyaha, sidii biyaha loo qabsan lahaa, sidii biyaha tayadooda iyo maaragtay wanaagooda iyo caafimaadkooda loola socon lahaa iyo biyo qabsiga loo heli lahaa ayay maaragtay kuliyaddaasi ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa in kuliyaddaa laga faa'iidaysto oo laisdiiwaan geliyo.
Qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey kuliyadda barashada beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa noqonaysa qaybtii saddexaad ee lagu soo kordhiyo waxbarashada jaamacadda weyn ee magaalada Burco tan iyo intii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee jaamacadda la magacaabay. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir Wariye Sare, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, barxadda dhexe ee xarunta weyn ee jaamacadda Burco.